5030 macallin oo ku shaqaynayey tabaruc amba temporary ayaa bishii koowaad 2024-kii ay wasaaradda waxbarashadu ay ka qaaday imtixaan. Imtixaankaa waxaa ku soo baxay 600 oo macallin. 600-da ee macallin ee soo baxay wax mushahar ah xata al'aan may qaadan, wasaaradduna umay sii dayn mushaharkii ay xaqa ku lahaayeen. Muddadaas waxaa laga joogaa ay imtixaanka loo soo dhejiyey 600-da ee macallin 5 bilood. Shantaa biloodba waxay ku shaqaynayeen si tabarucaada. Waxaynu ogsoonahay in macallimiinta dhigtaa iskuullada dawligii ay ku shaqeeyaan duruuf adag, wasaaradda waxbarashaduna aanay u dhaadanayn duruuftaa adag ee ay ku shaqaynayaan macallimiintaas. Waxaan si gaara u xusayaa macallimiinta dhigta dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh oo ay ka mid yihiin macallimiinta waxu dhiga ardayda dhagoolayaasha iyo ardayda indhoolayaashaaba. Markanu dabagalnay, aanu la xidhiidhnay ee aanu ogaanayna, waxaanu ogaanay in macallimiintaasu ay ku shaqeeyaan temporary, wax mushaharana aanay qaadan. Waxayna ahaayeen macallimiintii sida gaarkaa amba il gaara ay wasaaraddu ay ku eegi lahayd. Ka xisbi ahaan waxaanu garab taagannahay macallin kasta oo dulman, macallin kasta oo xaqiisii iyo xuquuqdiisiiba la duusiyey baanu garab taagannahay. Maalin dhaweytoole waxay la soo xidhiidhay macallin ka mida macallimiinta dugsiyada dawliga dhiga. Wuxuu yidhi, muddo 7 sanno ah baan dhigayay buuri oo aan sugayey mushaharkaan sugayey. Waxaan dhalay buu yidhi sideed carruura, waxaan ku jiraa guri kiraa, waxaan qaataa $80. Macallinka duruuftaa ku nool ee haddana wax dhigaya, sow nalaga xisaabin maayo? Sow wasaaradda waxbarashadu dulmiga macallinkaa qaadi mayso? Muhiimaddu waxay tahay in wasaaradda waxbarashadu ay u dhog yeelato fariimaha kaga imanaya macallimiinta duruufta adag ku shaqaynaya. Dhanka kale, waxaan kan baaq uga dirayaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada inay u yeedhaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada si ay wax uga weydiiyaan halka ay geeyeen mushaharkii macallimiintii ku soo baxay imtixaanka ee muddada 5ta bilooda ku shaqaynayey sida tabarucaadka. Wasaaradda waxbarashadu weli kamay hadal, manay sababayn waxay ku haystaan mushaharka 600 ee macallin. Guntiiyo gebagabadii, waxaan ku boorinayaa macallimiintu inay isugu hor imaadaan afaafka hore wasaaradda waxbarashada. Ka xisbi ahaanna waanu idinkala qaybgelaynaa si ay iduga heshaan xaqiinna iyo xuquuqdiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.